Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Wararkeena galabnimona saaxiibeelkuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ugu dambeyn soo gaaray magaalada Muqdisho iyo kulan waqti badan qaatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kula yeesheen xubno kamid ah beesha caalamka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi ay kaga hadlayaan eegi doonaa. Isla kulan kalo hadda ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe ee Dani ay ku leeyihin madaxtooyada, xoogo ku saabsan kulankaas ayaa qeyb ka ah. Shir xasaasi ah oo dhex maray Donald Yamamoto, Axmed Madoobe iyo Danin xog ayaan kaga hayaa. Muqdisho maanta dhan waxaa loo xanibay socdaalka xubnahan. Waxaan kaloo aan eegi doona xog culus oo ku saabsan xayiraad culus oo lagu soo rogay wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cidda xayiraada kusoo rogtay Kheyre ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhega, mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn heer sare ayaa loo sameeyey. Ammaanka magaalada caasimada ayaa si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa la xiray wadooyinka ugu waaweyn ee caasimada iyo kuwa kale ee gelaya xeyndaabka garoonka diyaaradaha iyo weliba dhanka madaxtooyada. Ciidamo badan ayaana la dhigay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa garoonka Muqdisho waxaa kusoo dhabeeyey wasiiro, xildhibaano dowladda ka tirsan, si lamid ah gudoomiyaha gobolka ana duqa caasimada ayaa goobjoog ka ahaa. Markii ay soo gaareen Axmed Madoobe Dani Muqdisho ayaa waxay kulan qaasa waxay la qaateen kulanka garoonka diyaaradaha ay kula kulmeen Donald Yamamoto iyo weliba xubnaha midooda waa xubnaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Dan waa Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdilaahi Deni oo labaduba soo gaaray Muqdisho ayaa la kulmay xubnaha beesha caalamka. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa labada mas-uulba kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport markii ugu horreysay oo Saciid Deni uu soo gaaray Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha Muqdisho waxay sidoo kale sheegay labada madaxweyne shir albaabada waxayna qaybta VIP da garoonka diyaaradaha ay kula yeesheen safiirka Mareykanka ee u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa hore u dalbaday in beesha caalamka ay kula kulmaan magaalada Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan heshiiska ay la galayaan dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankan uu muujinaya safiirka iyo weliba xubnaha kale dhammaantoodba loo damaanad qaadayo wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya ay la gelayaan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Kulankan markuu dhammaaday ayaa xubnahani loo soo gelbiyey dhanka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda ayna la hadlayno magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Wax badan lagama oga kulanka ka soconaya gudaha madaxtooyada, maadaamuu yahay madaxtooyada warbaahintuna dabajoog ka tahay aysan jirin macluumaad iyo xoogo badan intaa ka dhaafisan. Imaanshaha labadan mas-uul ayaa ka dhigan in maanta magaalada caasimada Muqdisho badi loo xirxiray wadooyinka ugu muhiimsanaa. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana moodaa inay ka duwan yihiin marka loo eego markay Muqdisho imaanayo Qoorqoor, si lamida Waare, si lamida Lafta Gareen, oo dhammaanbaas miisaan weyn oo siyaasadeed aan loo yeelin imaantinkooda Muqdisho. Wuxuu waraa ay kusoo kordho kulanka madaxtooyada ka soconayaan saaxiibyal, wararkeena caawa ayaad ku daawo doontaan. Dhinaca kale daawadayaal, wararkeena kale galabnimona waxaa qeybka xayiraada culus ayaa lagu soo rogay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegay in xanibaad culus oo dhanka safarka dowladda Soomaaliya kusoo rogtay, si ila xogagaal ay xogta nala wadaageen. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in Kheyre uu raadinayay fursad uu dalka Kenya caasimadiisa Nairobi uu ku dego. Waxaase lasoo sheegay in xayndaabkaas waa in culeys badan la saaray safarkiisa, ayna suurtagal noqon weyd inuu ka baxo hoteelkuu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in halkaasi culeys weyn la saaray. Siyaasiyiin qeybka Kheyre ayaa waxay sheegay in loo diiday safarka uu ku aadi lahaa qeybo kamid ah qoyskiisa oo ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana dhowaan halkaasi uu degi lahaa Xasan Cali Kheyre tan iyo markii uu iskaga tegay shaqada xilka ra-iisul wasaaraha. Kheyre ayaa kala aragti duwanaansho kala dhexeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bishii Julaay ee sanadkanba keentay in xilka laga xayuubiyay kadib markii shirkii Dhuusamareeb laga soo noqday. Asna wuxuu aqbalay xilka qaadistiisa, wuxuuna iskaga tegay shaqada markii kalsoonida baarlamaanka ay kala laabteen. Musharaxiinta madaxweynaha ee 2020 2021 ayaa ah shakhsiga ee la hadalhayay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku carqaladeyn karo xilka madaxweynaha Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee ugu dambeyn baarlamaanka ayaa kalsoonida kala laabtay, waxaana la sheegay in hadda xanibaad lagu soo reegay Xasan Cali Kheyre oo dhaqdhaqaaq dhanka dibadda aysan jirin. Wasiiro saaxiibo dhowlaha Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale cadaadis xoogan ku saaray madaxweyne Farmaajo.
In ay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda. Kuwaasna waxaa kamid ah wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo saaxiib dhow ay lahayn Xasan Cali Kheyre. Qodobadana kale wararkeena galabnimo ka hara, saaxiib, waxaa kamid ah: Wariyaal caan ah ayaa xilal degmo loo magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa isku shaandhey ku sameeyey qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Shibis. Gudoomiyaha degmada Shibis waxaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo ah wariye ka shaqeyn jiray warbaahinta gudaha. Cali ayaa ah nin dhalinyaraha oo aqoon-yahan, islamarkaana ahaan jiray wariye ka shaqeeya warbaahinta gudaha. Degmada Shibis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa maamulaan kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore, kaasoo lagu eedeey eedamo musuq maasuqa. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Shibis, shakhsigaasoo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sayid Cali Bashiir, sanadkii bishii Abriil ee sanadkan. Intaan waxay ahayd mid iska bannaan, hadda ayaa loo magacaabay. Sidoo kale degmada Dharkenley ayaa waxaa loo magacaabay wariye Guhaad oo asna ahaa wariye ka tirsan waa wariyaasha Muqdisho, sidoo kalena horey uu ahaa gudoomiyihii degmada Xamar Jajab. Kulan saddex geesood ayaa Muqdisho ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasin iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay ka dhacay xarunta nabad sugidda ah ee Habarqadiijo. Inkastoo si dhab ah loo ogeen waxyaabaha kulankan looga hadlay, haddana wararka hoose aan helin ayaa sheegaya in diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladaha kale guurka. Shirka lagu wado in maanta Muqdisho uu kaga qabsamo madaxweynaha Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidii go-aan mideysan oo mowqif cad ah madaxweynuhu la tegi lahaa Axmed Madoobe iyo Dani, kuwaasoo qaadacay shirkii Dhuusamareeb 3 nooca doorasho ee lagu heshiiyey. Ammaanka goobta uu ka dhacay kulanka oo aada loo adkeeyey ayaa waxaa aan la ogeyn xogo badan oo ku saabsan kulankan, maadaamuu ahaa kulan albaabada u xirnaa, sidoo kalena si weyn loo adkeynaya amniga goobta ay ku shirayeen saddexdani qof. Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhinac ah ayaa go-aan mideysan ka gaaray marxalada kala guurka ee dalka, iyadoo ay jirto xaalad xasaasi ah, gaar ahaan dhimrinta go-aanada qaadashada ah iyo weliba sidii laga yeeli lahaa labadani maamul ee diiday shirkii Dhuusamareeb. Maanta ayaana lagu wadaa gelinka dambe in Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan wadatashiga madaxweyne Farmaajo uu la qaatay xubnahan ayaa kusoo aadaya xili dhammaanba labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay soo gaareen Muqdisho. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxay shaaciyeen in gaadiid ciidan ay ka gubeen dowladda Soomaaliya dagaal culus oo ka dhacay. Dagaal culus oo u dhexeey ciidanka dowladda ee Al-Shabaab ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose, waxaana wararku ay sheegayeen inuu jiro khasaaro dhinacyada soo kala gaaray. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar dhabagal ay ku qaadeen gawaari gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dagaalka ayaana ka dhacay wadada xidhiidhisa degmada Owdheegle ee deegaanka Lambar 50, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkaasi lagu gubay gaadiid xamuul ah oo ciidamada dowladda ay saarnaayeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaas ay ka dambeeyeen, iyagoo dadka deegaanka ay sheegaya inay arkayeen gaariga waa gaadiid badan oo gubanaya. Ma jirto wax war xaqiijin karo ku saabsan in Al-Shabaab ay gubeen gaadiidkaas. Saraakiisha ciidanka dowladda ee Shabeellaha Hoose weli maysan ka hadlin dagaalka ka dhacay halkaas iyo gaadiidkan xamuulka ee dabka la qabadsiiyey, waxaana warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay sheegeen in gaadiidka la gubay ay ahaayeen kuwo gurmud u siday dowladda Soomaaliya. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa, saaxiib wanaagtaas.